Adiga ilmo ma dhali miya?
10 aa ii joogto, 7 igaari, saddex gabdhood aa ii joogto. Ilmaha qaar sixroolka dhalay.
Ilmaha qaar sixroolkaa dhalay.
Ilmaheeda bixela wakiil.
Sidoo ku dhalay?
Sixirka markuu ii sameeyo hadaa u tago.
Sixirka hee?
Markuu ii sameeyayo.
Markuu ku samaynayo. Muxuu sameeyaa marka sixirka markuu ku samaynayo?
Wuxuu leeyahay adaan ku baanaa waroynaa.
Yaa, si fiican u hadal, muxuu ku leeyahay?
Adaan ku rabaa.
Kiiskan argagaxa leh iyo muuqaalkan aan idinla soo wadaagayo ee gabadhan Soomaaliyeed maanta soo gaartay xarunta dhexe cilaajka Daarutooba uu ku leeyahay Sheekh Rushayare, isgoyska Baarwax ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxaa la anfiriiray dhacdadan dhammaan bukaanadii goobjoogga u ahaa markii gabadhan ay xanuunsanaysay, sidoo kalena la wareysanayay. Wuxuuna kiiskeeda qeexayaa inay isku mid yihiin saaxirka iyo wixii la shaqeeyo ama dhankiisa dan ka yeeshaa. Waa wada dembiilayaal ka furtay Alleh, afkana ka sheegta islaamnimada, balse aan ku dhaqmin kitaabka iyo sunnaha Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, sal iyo raadna aan ku lahaynna dhaqankan foosha xunna, diin muslim iyo mid aan muslim ahaynba. Maxaa yeelay habeenaydan u bareertay ayadoo uu Alle ku deeqay carruur ka tiro badanna kuwa ay gabadhan haysato, islamarkaana aan jirin wax ku kalifaya in ay xasado, ayuusanna ku ekaan xadgudubkeeda gabadhan keliya ee waxa ay u sii gudubtay carruurtan saqiirka ah ee aan waxba ka ogeynna xumaan iyo wanaagga. Waxayna sidoo kale khiyaantay saygeeda aaminay una shaqaynayay, iyadoo maalkiisa iyo jirkeeda isaga bes xalaasha u ahaa siisay, gogol dhaafna la samaysay saaxirka si ay uga gudubto shuruuddiisa ah saaxirka inuusan u qaban karin wax shaqo ah ilaa ay wada raaxaystaan ayna isdhexgalaan farjigeeda iyo kiisa. Maantana ay guriga u dhex joogaan carruurtii iskutaggaasi ku dhashay ee aysanna ka toobadkeenin falkaasi, welina ay sii waddo si ay uga takhallusto gabadhan iyo carruurteeda. Subxaana Allah.
Maqlaysaa? Maxaa tahay adiga? Ma insi baa tahay mise
Aniga eedadiisa ahay waa.
Ma is yaa su-aasha weydiinaya, ma insi baa tahay mise Il baa tahay mise sixir?
Insiya ahay shiiqo. Sixirkii ayuu isku jirta waaye.
Il isku jiraa tihiin. Ma maqlaysaa? Maxaa u sixirtay?
Shiiqow, kartiya leedahay, xoogaa dadka baan way dhawaantahay.
Kartiyaa leedahay.
Ilmahan waqti kasta afka badan ugu haysaa.
Ma maqlaysaa? Yaa, sixirkaaga muxuu ka samaysanaa?
Shiiqow, sirka iyo hersi.
Hersi kow.
Tahliil.
Tahliil labo.
Hadinowna waa burburisay dhiiggii uu ku naarkeen waa aragtay.
Haye, maxaa kale?
Ilmaha, cunuga maxaa ku dhacay?
Ma maqlaysaa? Ilmaheeda maxaa dhibaato u geysay?
Unugu Maxamed ee waa ku dir adduunka u jeesha waa dhaqantaa dikoor.
Canugee wey?
Guri wuu jiraa.
Yaa, canugaa maxaa ku samaysay?
Yaa.
Ninkaan.
Ninkan kaadida meeshin karo.
Yaa.
Waa nacato waaya nasaa u jaray.
Ma cayilnaa?
Ma insha Allah waa cayilnaa, waa kuwa weynaayay.
Wuu cayilnaa. Adigaasaan u galay.
Anigaasaa u galay.
Haye.
Anigaasaa u galay.
Kaadisir maxaa ku samaysay?
Meeshin karo wax xirfad musqusha.
Kaadida ma ceshan karo.
May dhabarka u fadhiyaa.
Dhabarka u fadhisaa wiilkaaga. Haye.
Gabadhaasna waxaa madaxa ugu haystaa idina.
Gabadha kaale soo ista kaale.
Madaxa.
Gabadha maxaa ku samaysaa iyadan?
Sheekhow, madaxa ka haystaa.
Gabadha madaxa ka haysataa.
Ilmo qurux badan waaye, ilmaa madayi karo.
Yaa.
Ilmo qurux badan waaye, weligay naagtaa ilmo u dhalaysa oo qurux badan ma jirto.
Adiga ilmo ma dhali miya?
10 aa ii joogto, 7 igaari, saddex gabdhood aa ii joogto.
Yaa.
7 igaari, saddex gabdhood.
7 wiil saddex gabdhood ku jiro, ma qurxana miya ayaga?
Maya.
Ayaga ma qurxana.
Ilmaha qaar sixroolka dhalay.
Ilmaha qaar sixroolkaa dhalay.
Ilmaheeda bixela wakiil.
Su-aasha weydiin jawaab. Ilmaha qaar adiga aad dhashay ma sixroolka dhalay? Sidoo ku dhalay sixroolka?
Markaa sixirka ii sameeyayo wuxuu leeyahay waan kuu taga mise kuu sameeyayo.
Yaa, su-aasha tartiib iyo jawaab. Sidoo ku dhalay?
Sixirka markuu ii sameeyo hadaa u tago.
Sixirka hee?
Markuu ii sameeyayo.
Markuu ku samaynayo. Muxuu sameeyaa marka sixirka markuu ku samaynayo?
Wuxuu leeyahay adaan ku baanaa waroynaa.
Yaa, si fiican u hadal, muxuu ku leeyahay?
Adaan ku rabaa.
Adaa ku rabaa uu ku leeyahay. Yaa.
Guriga igu xirtaa.
Guriga kugu xirtaa. Kadibna muxuu sameeyaa?
Markaas waa ii tagaa.
Wuu ku tagaa.
Ah.
Kadib uu sixir kuu samaynayaa yaa.
Gabar asilay agtaa ii joogto.
Gabar asigla saaxirka u eg baa kuu joogto, saaxirkaa kaa dhalay. May maqlaysaa riyaa? May maqlaysaa? Zaaniyadii zaaniyada kala jir, may maqlaysaa? Saaxiradii ma nabadgelinaysaa? Haa, mamay gabadha?
Waa nabadgelya.
Ilmaheeda ma nabadgelinaysaa?
Waa nabadgelya.
Dib dambe mid ku arkaya. Soo raac farta, dhaqso. Ma farta. Gabadha maxaa ku samaysay? Gabadha maxaa ku samaysay? Madaxa ka degtay, madaxeeda dhabarka wiilkaana dhabarka uga faq, gabadhan madaxa uga faq, dhaqso. Soo raac farta. Soo raac farta, dhaqso. Soo raac farta. Imo farta, imo farta.
Waa joogaa.
Yaa ku harayo? Iska guur. Bismillah.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan waxinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.